Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadalno 10-ka dal oo martigeliyey qaxootiyaha ugu badan caalamka. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan muuqaalka si fiican aan u bogno. Waa 10 dal ayaan soo xushay. 10-kaas dalna waa 10-ka oo dal oo u badan qaxootiyaha ee martigeliyeen. Marka isku dar caalamka 2022-da bisha labaad total ama gebi ahaanba marka la sameeyey tirakoobka u dambeeyey caalamka la ogaaday, 25.9 milyan oo qaxooti ayaa caalam ku sugan. Hal mar aan kusoo celiyo lambarka: 25.9 milyan oo qaxooti ah ayaa caalamka ku sugan. Marka waxaa la kala bar waa caruur, kala bar waxaa le 25-taas kala barkeeda waa caruur. Sidoo kale waxaa la sheegay 100, sidoo kale waxaa la sheegay 1.4 milyan, waa 1.4 milyan, waa dadka ugu nugul oo dhibaatada ugu badan ama vulnerable-ka ah oo u liita oona u baahan adeega dibadejinta oo wadamada caalamka inay macnaha buufis helaan u nugul way. Marka tirkoob ahaan la sameeyey waa 2022-da bisha labaad ayaa tirkoob la sameeyey. Sidoo kale waxaa la ogaaday 80% in macnaha dibudejin ay heleen caalamka, inay dibudejin heleen. 20% bes ayaa dhiman, 20% ayaa dhiman, because 25.9-ka milyan 80% horaan ayaa la siiyey, dibudejin ayaa heleen. Marka tirokoob guud marka la sameeyey. Marka insha Allah sidaas ula socda. Fadlan haddii aad ka cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, aa nagu dhiirigelisid. Sidoo kale like noo saar muuqaalkan, sidoo kale noo sheegaray. Dad badan ayaa raba macluumaadka inay ogaadaan. Mar walbana waxaan ka hadalnaa arrimaha ku saabsan qaxootiyaha caalamka dhammaan ayaan ka hadalnaa. Marka insha Allah la soco muuqaalka. Marka aan ku bilaabo 10-ka dal oo qaxootiyaha u badan caalamka, waxaa u horeysa hogaaminaysa wadanka Turki. Turki ayaa hogaaminaysa. Turki waxaa waaye 3.7 milyan oo qaxooti way. Waa wadanka Turkiga ayaa u badan, waa 3.7 milyan ayay martigeliyeen oo qaxootiyaa leh. Waa wadanka labaad waxaa waaye waa Jordan. Wadanka labaad waa Jordan, waa 2.9 milyan way ayakana, 2.9 milyan oo qaxooti ayay martigeliyeen. Wadanka saddexaad Libanon. Libanon waa 1.4 milyan way ay martigeliyeen. Sidoo kale wadanka Bakistan waxay martigeliyeen 1.4 milyan ayay martigeliyeen. Sidoo kale wadanka shanaad waa wadan qaaradda Afrika ka mid eh, gaar ahaan waa wadanka Uganda. Wadanka Uganda waxay martigeliyeen 1.4 milyan oo qaxooti ah. Maya, sorry, Bakistan ayaa ah 1.4 milyan, laakiin Uganda waxay martigelisay qaxooti gaaraya 1.1 milyan, waa 1.1 milyan oo qaxooti ah. Wadanka lixaad waa wadan Yurub ka mid ah, waana wadanka German. Waxay ayakana martigeliyeen 1 milyan oo qaxooti ah. Wadanka toddobaad waa wadanka Iran. Waxay martigeliyeen 979,400 oo qaxooti ah. Wadanka sideedaad waa Etoobiya, waa wadanka kale oo Afrika ah, waa Etoobiya. Waxay martigeliyeen 921,000 ayay martigeliyeen, 921,000 ayay martigeliyeen. Sidoo kale waxaa ku xigtaa Suudaan. Wadanka Suudaan waa wadanka sagaalaad oo qaxootiga u fara badan martigeliyey. Iidan waxay martigeliyeen 908,000, 908,700 oo qaxootiga. Wadanka 10aad waa wadanka Bangladesh. Bangladesh waxay ayakana martigeliyeen 906,600, 906,600 waa wadanka Bangladesh. Mar kalaan ku celiyo, waxay martigeliyeen 906,600. Waa wadamada caalamka ugu qaxootiyaha fara badan waay. Wadamo fara badan ayaa jiraan oo caalam ku sugan oo qaxootiyo badan ay kana haayaan, sida waxaa kamid ah Kenya kamid ah, wadamo badan waay. Wadamadaas marka waxaa waay hadda waxay sameeyaan, hadda ani aan tirokoob guud aan soo qaaday waa 10-ka dal, 10-ka dal ayaan soo qaaday. Sidoo kale waxaan rabaa insha Allah muuqaalka xiga inaan soo sameeyo 10-ka dal Oo macnaha sanadka 2022-da loo qoondeeyo tirada ugu badan resettlement ama buufiska la siiyey caalamka la siiyey ayaan rabaa inaa iyadan insha Allah muuqaalada xiga inaan kasoo sameeyo. Marka sidaas ula socda qaxootiyaha caalamka dhammaan wadamada. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaalada kale ee tirakoobka guud marka la sameeyey tan ama survey-da u dambeeyey la sameeyey caalamka marka la baaraya qaxootiyaha inta tirada ku nool. Sidoo kale waxaa la jira waxay ku ekayd 2022-da bisha labaad ayay ahayd. Hadda insha Allah hadda waxaa insha Allah muuqaal kale aan soo dari doonaa wadanka tii u dambeeyey last test. Waxaan fiiri doonaa wadanka, waxaan soo dari doonaa insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo Ukraine, iyadana qaxootiyaal fara badan iyadana oo ka qaxay oo wadankooda. Insha Allah muuqaal ayaan kasoo samey. Midda kale waxaan rabnaa horta qaxooti maxaa la lahaa? Horta su-aasha koowaad aan rabo maanta inaan ka hadlo iyadana sidoo kale aan ku daro, qaxooti maxaa la lahaa? Qaxooti waxaa la lahaa qof wadankiisa si xoog ama si oo wadankiisa kasoo barakacay ayaa qaxooti lahaa, oo wadan shisheeye ama qurba ha ahaado ama wadan kale ha ahaado, wadan oo wadankiisa ahayn ku nool oona nabadgelyo ku nool ahaan oo wadankiisa kasoo barakacay oo dhibaatooyinka fara badan yihiin. Dad waxaa jiraan dagaal sokeeye, dad waxaa jira awaar kasoo wadankooda kasoo cararayaan, waxyaabaha kasoo qaxaya way fara badan, dad oo iskala dilaayo, jirdil lagu sameynayo, kufsi, waxyaala lamid ah. Marka waxaas ayaa lahaa wadankooda markay kasoo qaxaan wadamada kale soo cararaan, dadkaas ayaa lahaa dad nabad, maxaa la jira, waxaa lahaa nabadoon, dadka oo macnaha nabadgelyo doon waay, nabadgelyo doon dadka ah ayaa lahaa dadkaas qaxooti oo wadankooda wadan kale ku noolaanayan oo Qaramada Midoobeyna saas ku caawinayaan. Sidoo kale insha Allah wararkii u dambeeyay aan ku daro qaxootiyaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dad badan ayaa loo yeeray isbuucan dhexdiisa, dad badan ayaa loo yeeray oo first phase iyo second phase dad ayaa loo yeeray. Sidoo kale GVA na waa maqlaay ina loo yeeray, dad badan ayaa aykan loo yeeray. Marka isbuucan dhexdeed ayay marayaan. Dad qaar waxaa jiraan oo la waayey telefoon lambaradooda aan dhacaynin oo first phase ah. Marka fadlan bulshada waxaan u sheegaynaa inay teleefanadooda daartaan, tobankaada lambar daaro si lagu qabto ama si lagu caawiyo. Fadlan, fadlan taleefanadiina hala daarto. Sida hore ama nidaamka hore oo loo shaqeyn jiray oo dadka lasoo deji jiray oo boorka magacaada lagu soo ardi, marka lagu soo arki dariska kusee jiray, hadda ma jirto. Waa hadda waxaa waye tobankaada lambar inuu kuu shaqeeyo, uu kuu daarnaado, si hadhowt marka lagu soo waco qofka la soo wacayo qofka cid garanaysa ma lahan. Marka fadlan bulshada waxaan u baaqaynaa, qaxootiga Dhadhaab Channel waxaynu u baaqayaan Ramadaan mubaarak. Fadlan taleefanadiina hala daarto, taleefanadiina daarta. Taleefanada waa muhiim si lagu soo xiriir, wax walba lagu sheego. Dad badan ayaa la waayey, laba qoys ayaa la waayey oo ilaa hadda la garan la'san yahay. Marka shashaliidharada iyo chairmanka ayaa loo soo diray magacyadaas. Fadlan midaas ha loo socdo, taleefon hala daarta. Midda kale bil Ramadaan oo khayrsan ayaa loo jiraa, aan isku duceyno. Sidoo kale walaalada baahan hal iska warhaayo, because dadka haddii qaxooti hataa naftirkaada maanta haddii wax aa haysto, qofka walaalkaada waxaa ku dhaanto hala siiyo. Bisha barakeysan Ramadaanka waxaa loogu tirnaa in la iscaawiyo. Waxaa la rabaa in lagu faa'iida ay leedahay soonka waxaa ka mid ah inaad ogaato dadka walaaladaada baahaysan, because marka qofka uu sooman yahay uu baahida qabato inuu dadka kale walaalihiis oo baahida dadka walaalada aan waxba haysanin fadlan hala caawiyo, because bisha Ramadaanka ah waxaa sadaqaysato waa lagu laba jibaarayaa. Sadaqo waay, waxaa sadaqayso, wax yar ha ahaadaan, wax badan ha ahaadaan, waa lagu laba jibaaraya. Mar aan mar ahayn ayaad maalinta yoomal aakhara ayaa shafaaci doontaa, adduunya aakharana waa liibaan doontiin. Marka fadlan walaalada waxba aan haysanin hala caawiyo, haddaa waxaa ku dhaanta caawiya dadka walaalada dadaa waxba haysanin, qaxootiyaha xeryaha qaxootiga ku nool oo waxaa la jira waxba shilin aan haysanin, waxba aan haysanin, wax walbana cerkas ayuu maray, qaali noqday. Adiga naftirkaada hataa wax ma gadan kartid, dadka kale maxaa u malaysaa marka waxba aan haysanin? Marka bulshada haloo soo gurmado. Meelaha bulshada, baraha bulshada ayaa la isticmaalaa. Dad badan ayaa muuqaalo kasoo duubaan, bulshada ay soo bandhigaan. Bulshadaas loo soo bandhigayna waxaa waaye wixii wax awoodo inay ka qayb qaab inay kheyrkaas iyo wanaaggaas ka qayb qaataan. Haddii muuqaalada bulshada dhexdeed ku aragto, sadaqayso. Dad qaar waxay iska dhaadhicinayaan dadkaas ay taa wax raadsanaya, ay taa wax cunaya. Maya, qofka adi mar wada wax sadaqayso, sadaqada baxsaadi, ama qofka saa cuno ama qofkii loogu tirgal ha siiyo. Marka adig maalintii yom laqar waa helaysaa. Waxaan iyo inuu yeeso dadka walaalkaada caawi, halis caawi. Wabilaahi towfiiq, Ramadaan mubaarak.